Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco kulan muddo 3 maalmood uga soconayay magaaladaasi warfidiyeenada Somali Channel ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeedada kulankan ayuu ku sheegay shirguddoonka kulankaasi Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste inuu ahaa mid ay isku wadaarsanayeen wariyaasha Somali Channel aqoonta ay isdheer yihiin, kana arrisanayeen danahooda shaqo.
Waxa uu ahaa sidii aanu kor ugu qaadi lahayn tayada wariyayaasha, annagoo isweydaarsanayna annagu xirfadaha aanu isdheernahay, iyo sidii aanu dadka ugu soo gudbin lahayn daawadayaasha ah warar hufan oo dhexdhexaad ah, oo aanay wax caadifada iyo wax dhinac cid la saaraya aanay ka muuqan.
Waa insha Allah bismillaahi baari dhawaaqii naga soo baxay. Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiinba aad ku faraxdeen muddadii aanu halkaa joognay. Inaan Burco nimaadnaa sharaf bay noo tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay. Waana reer Burcoy, waan idiin mahadnaqayaa. Sababtaan ku dooranayna waxay tahay waxaanu daawanay ciyaarihii gobolada, waxaanu eegnay siday reer Burco u wanaagsan yihiin iyo sidaad noo soo dhaweyseen.
Waxaa jira tacadiyo lagula kaco warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo ku kala sugan ama Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa jira hadda halkan ku sugan wariyaal iyagu ka yimi gooba aan nabdooneyn, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, oo tacadi iyo dhibaatooyin fara badan la kulma. Waxaana runtii aada u dhaleecaynaynaa dhibaatooyinka had iyo goor lagula kaco saxaafadda meel kasta ay joogtaba.
Kulankan uga soconayay wariyaasha TV-ga Somali Channel saddexda maalmood Hotel Dero ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay soo xidhitaankiisa maanta maamulka gobolka Togdheer oo uu matalaya guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isuduwaha xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Togdheer mudane Yuusuf Ibraahim Warsame Yuusuf Ilka Case, Axmed Muuse Ismaaciil oo ah mid ka mid a saxafiyiinta rugcadaaga ah ee gobolka Togdheer iyo marti kale. Kasoo qaybgalayaashan oo intooda badan ka jeediyay madashii kulanka hadalla koobkooban ayaa si diiran u soo dhoweeyey tallaabada ay ku dhaqaaqeen wariyaasha Somali Channel ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay ku tilmaameen kulankani inuu ka mid yahay qaabka cusub ee wax loo maamulo, islamarkaana waxay u soo jeediyeen kasoo qaybgalayaasha dardaaranno la xidhiidha shaqada warfidineeda ay gacanta ku hayaan.
Waxa weeyaan waa khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo maanta idin kala korodhay. Runtii inaad bahda kale, telefishinada kale ama kuwa madax bannaan ama kuwa dowladdana, waxaan ugu baaqayaa iyaguna sidan oo kale.
Talabaada, wariyaasha runtii hal midun baan anugu kula dardaarmi lahaa. Innagu inta kale o dhan waynu ka ladannahay, laakiin marka meelo conflict ka jiro, weriyaha waxyaabaha keliya taaban karaa waxa weeye inay saameyn ku yeelato inuu emotion ama dareen ku raaco cid ka mida dadka meesha khilaafku ka jiro.
TV-gan Somali Channel waxa uu ka mid yahay TV-yada la hadla dadka afka Soomaaliga ku hadla ee geeskan Africa ku nool iyo intooda kale ee dee caalamka kale ku filaqsanaya ama immigrationka ama dee hayaantay ee aqaliyaadka ka adduunyada. Runtii waxaanu ka mid yahay TV-yada sida aadka loo dhageysto.
Kulankan oo qodobo dhowra ay kasoo baxeen waxaa akhriyay wariye Xasan Xuseen Xasan.
Qodobka ugu horeeya aanu jeclaysanay oo aanu go-aanka isla gaarnay wuxuu ahaa in wariyayaashu ay soo tabiyaan barnaamijyada arrimaha bini aadantinimada. Qodobka labaad waxay waa in wariyuhu aanu dhex gelin dhinacyada siyaasadeed ee ka jira goobaha aynu ka howlgalno. In wariyayaashu ay samaystaan dallad midaysan oo ka hadasha tacadiyada iyo dhibaatada loo geeyo wariyayaashana, hore marisa xaaladahooda cilmiyeed iyo weliba shaqada ay ku jiraan. Waxaanu go'aansanay in kulanka ay yeesheen wariyayaashani uu noqdo mid kor u qaada, horumariyana, tayana u sameeya telefishinka aynu ka howlgalno. Ugu dambayntii waxaanu soo jeedinay qodobka ugu dambeeya ah in wariyayaashu ay tixgeliyaan maamulka iyo bulshada ay u adeegaan.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.